Mahadsanid Mustafe. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa meel kasta oo ka mida magaalada Ceerigaabo waxaa laga maqlayey sawaxanka taageerayaasha xaddhaafka ah ee xisbiga Wadani iyo gaadiidkooda, kuwaasoo sitay calanka xisbiga Wadani iyo calaamado ay ku muujinayaan xisbigooda, sidoo kalena ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ugu talagaleen ololaha xilligan xisbiyadu ku jiraan. Waxaana taageerayaashani si qulqul xoog badan ah ku mareen wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Ceerigaabo ilaa iyo intii ay ka gaadhayeen fagaaraha Beerta Xuriyadda ee loogu talagalay dhoolotusyada inay xisbiyadu kusoo bandhigaan. Waxaana ugu horeyn taageerayaasha kala hadlay fagaarahaasi gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xubno isugu jiray mas-uuliyiinta xisbigan iyo taageerayaasha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Naga horreeyey shalay iyo daraad, maanta xalay u dhimanayaan, soo sidaa maaha? Waxaana tidhaahdeen Kulmiya bye bye.
Oo la yidhi waa la ololaynayaa. Dee anigu waxaan ka soo baxay Waddani markuu ururka dani waa fadhiisatay. Waxaan leeyahay Xirsiyow, waa ku sugaysaa Waddani. Bye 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 bye. Deegaanka degmada Ceerigaabo 21 ayuu ka kooban yahay, afar baa naga maqan, intii kale waxay noqotay Waddani.
Maantana waa aragtaan ishii bugtay ku bukaacso.
Ka soo jeeda Laasqoray iyo inta ka shishaysa, waxaana la odhan jiray waxaad tihiin mintid Somaliland, waa diidan tihiin, laakiin way noo muuqan weyda inaannu ka qayb gallo. Maanta xisbiga Waddani baa muujiyey inaannu ka qayb gallo. Somalilandna mid weeye, ma yeelayno bari iyo galbeed in loo kala qaybiyo.
Dekad baa naloo ku ballan qaaday, dekadii wasiiradaa horaa naga joojay oo caddaan ugu horray.
Meeshuu wax marinayo waa aragtaan, sixir bararkii meeshuu marayo waa aragtaan, iskuulladii in ciyaalka lacagtii loo waayo waa aragtaan. 13-ka Noofembar fartiinna keena, tookallaha codka bixiya.
Kulmiye bedelu.
Waa aragtaan.
Sii horeysay ee xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, waxaan leeyahay aad baa.
Dallad iyo calan iyo koofiyad guul ma keeno. Reer Kulmiye waa kuwana Waddani bay ka wada muuqdaan maqalkaa da'aya.
Xusbiga annagu bishii sideedaad waxaannu ku soo dhoweynay degmada Fiqifuliye, haddana waa u soo diyaar garowna.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ahna guddoomiyaha guddida ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Ninkii farahayo hayaa fagaaraa la joogaa. Dadka reer Somalilandna waa loo tartamayaa. Ninkii laba beelood ku tartamaya iyo ninkii laba qof ku tartamaya iyo ninkii tuugo ku tartamaya, fagaaraa la joogaa. Waa inuu fagaaraha Somaliland iyo tartan xalaala, waa inuu fagaaraha Somaliland waa la reer Sanaag.
Iminkana waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga Cabdiraxmaan Cige.